Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Firdowsa Isku Filan. Waa mar kaliya new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabey, waa kala baadnay ama ayaana kala maqnayn. Soo noqod wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inay idin cajabi doonaan fiidiyoyada aan idin soo wado biidnillaah, oo kan hadda caawa ugu horeeyo. Markale waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala nabad ha noogu dhameeyo. Caawa Ramadaan 20 waaye, 10kii waxaa la gelayaa oo dembi dhaafka insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu kuwa loogu dembi dhaafo naga dhigo. 10kii hore kii dhexa waa lasoo dhaafay, kii ugu dambeeyaa la marayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa naarta laga xoreeyo Ilaahay subxaanahu watacaala Allah naga dhigo. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin meel walboo joogtiinba aad caafimaad ku wada sooman tihiin. Inta xanuunsan Allah subxaanahu watacaala Allah ha caafiyo. Asxaabey, waxaan idinka codsanayaa gabar oo walaala oo kamid ah asxaabta Firdaws Isku Filan oo xanuunsan inaa usoo duceysaan dhammaantiin insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. Ilaahay subxaana watacaalana waxay jeceshahay uu midigteeda yeelo. Caafimaadka wax ka wanaagsan ma laha, special markaa hooyo tahayna maba kusii jirto. Marka gabadhaas bil Ramadaan waaye, habeenkii 20aad waaye, usoo duceeyay insha Allahu tacaala inuu Ilaahay caafimaad sariica siiyo. Waa ujeedaan, maanta waxaa imaaday dukaankan, waxaa la dhahaa Cabdicasiis Store. Saddex dabaq waaye, laakiin insha Allahu tacaala intaa ka gaaraan duubi doonaa biidni Illaahi tacaala. Markii aan duubayo fiidiyoogana waxay ahayd maalin cadee oo waan soonahay. Qofka markuu sooman yahay xoogaa iska yara daalan yahay, marka inaan dabaqyada korkori waayaa dhici karto oona kulli soo wada duubin, laakiin intaa ka gaaraa duubaya insha Allahu tacaala. Walaalo mar walba waxaa jiro elektarooniga wadankan ay soo weydiiyo. Elektarooniga wadankan wuu fiican yahay, qaali zaa'idana maaha, raqiisna maaha. Marka waxyaabaha qaar sidii Yurub oo kaleetooda waa la gadaa, waxyaabaha qaar inay ka raqiisan yihiin aa moodaa. Marka waa kaasaa ujeedaan, wax aa oolin ma jirto. Hooveradii waa kuwaasaa hadeertaan, mugnisa ama hoover kii dhulka lagu xaaqaaye, kuwii cabitaanada lagu shiidaa, food processor soo iyo soo qalaadada caadiga ah, kii basasha baradhada iyo basasha iyo waxa ku jarjaranaysa, wixii oo dhan way yaalaan. Waa ujeedaan dukaankan waxaa kaloo yaalo kuukarada. Ujeeda kuukarka asoo kala go'san oo qeybta hoose oo kaliya ah iyo qeybta kore yacni ay isku dheganaynin iyo asoo isku dhegan yihiinba. Marka insha Allah qeybo badan aa idin tusi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Qeybo talaajooyin uu leeyahay, mukayfaad uu leeyahay, TV uu leeyahay, wax walba oo yaala. Marka insha Allahu tacaala ka bogsho wanaagsan. Mar kale mar kale mar kale waxaa idinka codsanaa asxaabe inaad fiidiyoga sii share garaysaan oo asxaab badan aad gaarsiisaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Hadduuna subscribe channelka ku ahayn, please ii subscribe garey, saa mar walbaba aa u noqotid qofka ugu horeeya, gambaleelkana furo, qofka ugu horeeya sida aa u noqotid. Oo ujeedaan kuwii lagu shiidayey, maxaa la dhahaa, keega lagu sameynayey, maxaa la dhahaa, geedaha biyaha qaboojiyaha markuu kuleelaadka imaado kaleetood guriga la dhigto, inta caaga lagu gambiyo biyo qabow bay kaaga soo baxay inta mashiinka gelisid. Maxaa la dhahaa, wax aa oolin dukaanka ma lahan. Ujeediin firiijyada waaye, firiijyada ayagoo freezer bis ina way yaalaan, ayagoo caadiyana way yaalaan. Kuukarada waa kaasaa, asoo afar gudana wuu yaala, asoo shan gudana wuu yaalaa. Marka kii adi aa u baahan tahay iyo dooqaada qaadanaysaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdhaha ku cusub Qaahirana dukaankan waxaa idin dhihi lahaa isla ogaada Cabdicasiis Store, qiimihiisa macquul waa, waana dukaan fiican insha Allahu tacaala. Wixiisana waa wada garantiya ku wada jiraan. Marka talaajooyinkiisa waa ujeedin, waa kaasaa maasha Allah, talaajooyin aad u waaweyn, kuwa yaryar, kuwa dhexdhexaad, wixii oo dhan way yaalaan. Freezero kan hadda kii biyaha qabowga meesha aad ka shubanaysa waaye, inta gudaha biyaha uga shubtid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kusoo dhawaada channelkayga Firdaws Isku Filan. Qaahira haddaa ku cusub tahana soo dhawaa waa kuleeyahay insha Allahu tacaala. Ilaahay khayrkeeda kusoo xijiyo. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doonto wadankan oo wixii aad kasoo doonatay Waa kaas meesha anaa xataa ka muuqdo. Marka wadankan wixii aa kasoo doonatana aa ka heli doonto. Kolley waxaa u wada imaanay waxay tahay caruurtaas yaryarka inay diinta Islaamka noo bartaan. Marka hooyooyinaa nahay, aa dadaalna insha Allahu tacaala. Su-aalo badan yani laysoo weydiiyey, insha Allahu tacaala fiidiyooyo badan oo taxanaa uga soo jawaabi doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo biidni Illaah. Mar walba xaaladda Masar aa laysoo weydiiyaa, insha Allah ayadoo faahfaahsan wixii Ilaahay ku ogyahayna waa idiin soo sheegi doonaa biidni Illah. Ani because wixii nafsadeyda i qanciyo aan dadka usoo gudbiyaa iyo wixii aan ku arko, waxaana arkin ma soo gudbiyo, because qofka markaa qof weyn tahay, kelmadii afkaaga kasoo baxda maalinta yoomal qiyaama waa lagu weydiinayaa. Marka maadaama aan dad muslimiina aan nahay, waxaa fiican qof walbaba kelmadda afkiisa kasoo baxayso inay u kontaroolan tahay. Marka dishwasherka waa kaas, waa ujeedaan hooyadii yacni awoodeyso dishwasherka waa kaasa, maasha Allah, way gada kartaa. Qasaaladihii ayu size ayagoo ah ay yaalaan, kuwa kor laga furaayo xataa oo sidii reer Mareykana isticmaalo, UK kuma arkin koleyba, way yaalaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabey, waa kaasaa banaankii xaafadaha kasoo wada horjeeda meesha oo ku yaala moolka. Moolkani wuxuu ku yaalaa Tagamucul Khaamis oo ku yaalaa. Moolal kale oo xaafadaha dhan oo Madiinata Nasr oo kule meel walba way ku leeyihiin. Marka meesha kuu dhow adi Cabdicasiis Store ku qor, kan kuu dhow leh insha Allahu tacaala aad, hadduu Ilaahay yiraahdo, meel alle meesha Qaahira ka degan tahay biidni Illah. Waa kaas, waa ujeedaan, waa kaas Cabdicasiis Store aa ku qoran, lambarka xataa laga wici kara meesha ku qoraya. Marka asxaabey, ani alxamdulilah wixii aan soo gada lahaa waa soo gatay oo soo baxay, gurigeyga oo soo socdaa hadda waa ujeedaan, waana arki doontiin. Aniga wax badan maba isku jirnaa, 3 daqiiqo miya 4 daqiiqo waxaan dhameynaa isku jirnaa aniga iyo stoorka oo gaari ah. Lugtana 10 daqiiqo camal waaye umaleynaa, ilaa 12 daqiiqo, laakiin ma u lugeyn. Ani Uberaa ku tegay maadaama aan soonahay, Uberna waa kusoo laabtay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kasaa, waa ujeedaan. Weli waxaa saaranaha Uberkii aan soo raacay. Raambood weynaa ku yaala xaafadeyda oo dhanka maxkamadda agteeda waaye. Marka halkaasaa gurigeyga u socdaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Xaafadahana sii arka. Mar walba waxaa laysoo weydiiyaa xaafadahan sidii Madiinata Nasra maamiya? Maya, inta filooyin waaye Madiinata Nasra, laakiin waa dabaqyo dhaadheer, laakiin inta filooyin ay u badan yihiin guryahooda. Madiinata Nasra siday jaam u ahaydna inta ma ah, xoogaa way ka roon tahay, yani way ka space badan tahay. Marka maasha Allah, asxaabay, soo wada dhawaada. Caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan, maxaa la dhahaa, muuqaal cusub idiin soo duubay. Maxaa la dhahaa, insha Allahu tacaala in badanna waa soo duubi doonaa biidn Illahi tacaala. Meelo badan waa insha Allahu tacaala tegi doonaa hadduu Ilaahay nafigu gaarsiiyo biidn Illah. Waana idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Ilaahay nabad caafimaadka Allah, Ilaahay nabad iyo caafimaad ha noogu dhameeyo Ramadaanka 10-ka beriyo hartay insha Allahu tacaala. Ciidda meelaha tegi doonana waa arki doontiin biidn Illaahi tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Jiiradii xaafadeyda hadda soo galay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabay, soo wada dhawaada dhammaantiin. Maanta videogana idila jeclaaday mix dukaankaas inaad ka faa'iidaystiin, especially gabdhaha ku cusub. Haddii aad tahay hooyo hadda ka bacdi usoo socotana, insha Allahu tacaala markaa imaatid waa ka heli doontaa biidn Illaahi tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay nabada kugu keeno. Gabdho badanaa jiro oo May ilaa June soo socda insha Allahu tacaala. Welcome to Qaahira. Ilaahay nabad ha idinku keeno, khayrkeeda Allah idin soo xijiyo insha Allahu tacaala. Waxaana ogaataan meel walba markaa ku cusub tahay caqabaday leedahay. Hala sabro, sabarka hala badiyo insha Allahu tacaala. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay kuu sabra ayuu la jirkooda yahay iyo macooda. Marka aan sabarno, adduunyadan oo dhan aa sabar loo baahan yahay. Maanta haddii aad wadan Mareykan ama Ingiriis ama Yurubta kale adoo ku cusub aad tagtid, xataa caqabadaa kala kulmaysaa. Marka meel walba oo dunida ku cusub tahana caqabaday leedahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkeeda Allahna soo wada xijiyo. Awlaadaas aan Ilaahay dartiis ula soo wada haajirnana, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaynaa inuu cilmiga u furo oo waxbarashada jeclaysiiyo oo awlaad waxbarato Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaalana walaalo iscaawiyo Allah naga dhigo oo mar walbaba khayrka isku caawiyo, wixii sharana aan isku caawinin.
Iskaga digo. Marka waa idin salaamayaa, gurigeygiyaa imaaday. Insha Allahu tacaala mar kaleetood intaa video kale ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, waila liqaa.